عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التجارة أي أيام الموسم والبيع في أسواق الجاهلية. Adakani baabu tijaarati ay baabu jawaasi tijaarati, tijaarada bannaanta ay bannaan tahay iyo ay bannaan tahay ayaama almawsimi, ayaamaha mawsimka in la tijaaraysto, bal jawaaskeedii iyo bannaanideedii ayuu baabkeedii yahay. Iyo walbeyci, iibkii wax laguba iibinayay, fii aswaaqi aljaahiliyati, suuqyadii dadkii jaahiliyada, meelihii suuqyada u ahaa dee fil Islaam inay suuqun sii ahaadaan oo wax laguba iibiyo, taasna iyadna jawaaskeedii ayuu baabkeedii yahay. Bal kolley lafdigan mawsim dee waa waqtigan laysu imanayo, makaankan laysu imanaya ayaaba mawsim laguba magacaabaa, oo wuxuu leeyahayba waa maclamun yaxtaaj ama yajtamicu ilayna, waa meel adigu dee dadku ay isugu yimaadaan, oo wuxuu leeyahay mushtaqu min asima wahiya alcalaamo, macnaa maclam wuxuu u yahay kulankan dadka iyo isu imaatinkan oo sida mawsim looguba magacaabe. Macnuhu waxa weeyaan amaakintii xajka iyo asmaantii xajka ee halkaa nusuga la isuguba imanayay tijaarada la tijaaraysto isagoo ruuxu nusugiisiina gudanaya, bal taa xukumkeeda oo dee inay jaa'istay baan arki doonaa haddii aan la idhaahay. Xadaثna Cuthmaan bnu lhaythami qaala akhbarana bnu jariirin qaala Camru bnu dinaarin. Koley qaala ay dee lafdi ahaan ama kitaab ahaan ay uga tagaanoo laakiin la aqriyaa meesha ku sugan. Oo Ibnu Jurayj muxuu yidhi? Qaala Camru bnu dinaarin, Camr bnu dinaar baa wuxuu yidhi: qaala bnu Cabaasin radia allahu canhuma, ina Cabaas baa yidhi: kaana wuxuu aha Dulmajaasi, suuqa ama meesha Dulmajaas lagu magacaabo, iyo wa Cukaadun, Cukaad, matjarannaasi, dadku meel ay ku tijaaraystaan, filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga, oo laba suuq bay ahaayeen oo dadku waqtiyada bilaha xurmada leh ay ku jiraan ee xajkuna uu dhow yahay ee dee laysdhex mari kara ay isugu iman jireen, oo intaanay xajka u dareerin ay wax ku kala iibsan jireen bay ahaayeen. Matjar dee waa darfi miimiyaho, darfi makaano, waa meel tijaaro, meel lagu tijaaraysto lagu baacmushtareeyo ayay ahaayeen filjaahiliyati, suuqyay ahaayeen la isugu yimaado. Falamaa jaa alislaamu, islaamku markii uu yimi, oo jaahiliyadii bay taasi ahayd, ee markii islaamku yimi, kaannahum waaba iyagoo dadkii muslimiinta ahaa karihuu nacay daalika arrinkaas oo ah iyagoo nusug iyo cibaado kuba jira inay haddana dee hawshan kale adduunye ay ku dhex jiraan, taas baabad moodaysay dadkii si waxay ka joogsadeenoo ay naceen oo kale. Kollay lafdi dambeeyo oo kitaabka ku dambeeya, waayo in waa tafsiirna uu ku keeni doonaayo, dee aayad baa inoo soo socota. Inta ka horeysana kitaabulbeec buu aswaaqda baabka uu dhigan doono ayuu ku soo aroorin doonaaye. Bal lafdi dambe ayaa wuxuu ahaaba kaannahum ta'ahamuu, waxaabad moodaysay inay dembi ka baqdeen oo hadday waqtiga caynkaasa ay ku shuqloomaan oo dee umuurahan kuba shuqloomaan in dembiba halkaa ugaba yimaado ayaabay kaba baqdeen. Markaas xataa nasalat, ilaa ay soo degtay aayaddan ah: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laysa ma aha nin calaykum korkiina junaaxun dembi.
Waayo iyagaa dee dembi kaba baqday in dembi halkan ugaba jiro ugaba yimaado. Dembi korkiinnii ma jiro an tabtaquu fii an tabtaquu inaad dalabtaan fadlan fadli iyo risqi min rabbikum, Rabbigiin xaggii dee kaba ahaadee aad dalabtaan oo tijaaro aad tijaaraysataan waqtiga iyo makaanka aad ku tijaaraysataan ina kaba baqa. Markaa taas ayn dembi idinkuma sugna haddaad taa risqiga aad dalabtaan oo tijaaraysataan. Oo dee waxay ka baqdeenoo ayaamaha nusuga inay umuuro kale aan kuba shuqloonaadaan. Bal xadiidku sidaan sheegayo waa inoo soo noqnoqon doonaa. Horta halkan Dulmajaas iyo Cukaad baa inoogu sugan. Riwaayo inoo dambayso kollay kitaabka dib ugu iman doontana, tafsiir kuba iman doontiyo beecna, Majanna oo suuq saddexaad ah ayaa kuba sugan. Macnuhu markaa waxa weeye waqtigii jaahiliyada ayaa suuqyaa jiray ay isugu yimaadaan waqti mawsima. Haddee sida suuqeennan oo kale maalin kasta la tegayo, bilaadda barhkood ba ilaa waqtiyadan meelo toddobaadkii maalin ama mawsimyada qaarkood la isugu yimaado wax lagu kala iibsado oo maalintaa dee waxa weeyaan ama waqti mucayana taasba way jiraanoo la arko dee dalal kala duwan ilaa waqtigan horta Afrikada iyo inay barhkood leeyihiin. Dee waanay iskaba jireen, bal waxalay kolley manaadiq mandiqadeedna horta barh baa jiri jiray waqtiyo. Marka waxay ahayd waqtiyadan bisha Dulqacda markay soo gaadho, adigu suuqyo kaleoo laakiin ka dheera xaramkana way jireene. Markay bisha Dulqacda ama Dulqacda ay qicda ay bilaabanto ilaa inta 20 cisho waxa weeye ay dee gaadhayso, suuq Cukaad la odhan jiray oo ilaa imikadan waata xataa jaraa'id iyo waxyaala lagu magacaabo, waa suuqii ugu mashhuursanaa ugu shahiirsanaa. Kolley Daa'if ayuu ku dhowaayo, Daa'if iyo Nakhlo dhexdooda ayuu ahaa oy isugu iman jireen baa jira. Mawsimkii waa dhow yahay, bisha Dulqacda bilowgeeda ayaa suuqan la qaban jiray, waxbaa lagu kala iibsan jiray. Bal suuqyada kale waxay yidhaahaanee aan isaga ahayn oo kuwo kaloo sharaxa kuba suganna ay jirto, laakiin ka durugsanaa iyadu Maka iyo kaba fogaa. In dadka marka la eego madaxda ah iyo ama dadka dee magaca leh, suuqyada gobolladooda ama reerahooda ayuunbay tegi jireene suuqyada shamay tegi jireen. Waxaan suuqa Cukaad ahaynoo waa la isugu iman jiray isaga. Xataa halkan uu suuq dee tijaaro ka iyo wax lagu kala iibsanayo, suuq kale oo xagga marka la eego adab iyo shicirna waa ahaayo, shucaradoodiiyabaa iman jiray oo shicirkooday kusoo bandhigi jireen, oo bal barhkood sida Naabiqatu Dubyaani oo kale ama Dubyaani naabiqahaas oo kale inta khaymad loo waxa weeyaan meesha loogaba dhisay, dadkii kale shucarada shicirkooda ay usoo bandhigayeen si uu u kala xukumo, dee uu bal matalan taas shiciradoodiina bal markaa uu dee uu bal marka la eego u kala qiimeeyo oo kaleo xaggaasna way isugu iman jireen. Haddaba markaa labaatankaasi uu markaa 20 Dulxija, marka ay Dulqacda 20 intee 10 ay harhsan yihiin, ayaa isaga laga dareeri jirayoo suuqa Majanno oo aan filay waxa weeyaan ayay iman jireen. Isagu kolley Carafo kamaba dheerayn suuqa Majanno la odhanayay. Haddana markaa adigu ay gaadho in Dulxaja ay bilaabanto ama Dulxija ayay ka tegi jireenoo suuq kaloo isaguna mandiqadan un ahaa Dulmajaaz suuqa laba odhanayay ayaa ilaa maalinta Tarwiye laga gaadhayo. Markaasna waxay u dareeri jireen iyagu ay u dareeri jireen xaramkii ama dee waxa weeyaan xajkii. Iyaguna dabeecadoodu may ahayn Mino iyo Carafo iyo inay xataa jaahiliyadii inay wax ku iibiyaan, laakiin suuqyadaasaa jiray. Ee suuqyadii oo socda ayaa islaamkii markuu yimi dadkiina ay caadaysteen oo wax dee muddo dheerna lagu dhaqmi jiray ahaa ayaabay laga baqdoy kaba baqdeen dee in dembiba ugaba yimaado ayaamihii nusuga waxaan cibaado ahayn hadday kuba shuqloomaan. Bal markaa tiibaa deeta waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaan wax dembiyo ugu jiraa jirin ayuu aayaddan kuba soo dejiyey. Bal taas weeye. Bal suuqyadani way sii socdeen oo muddo dheer bay sii socdeen. Ee waxaaba la yidhaha suuqii ugu horreeye, markii ugu horreeye suuqyadan faraa laga qaadee laga tegey, waa suuqa Cukaad buu ahaaye ugu mashhuursanaayo 129-kii jirada. Kolley niman khawaarijiyo markaa mandiqada iyo meelaha yimi baaba malaa arrinta sababto aydee waa lagaba tegey. Haddana marka dambe suuqyada qaarkoodna way kaba dambeeyeenoo kaasaa isagu waxa weeye in suuq kaloo ka durugsanoo Xubaasho la odhanayo malaa dhinaca Yamaneed soo xigayna isagu waxaabuu soo gaadhayba 197-kii ayaabuu soo gaadhay. Adigu suuqadii way sii socdeenoo waqtigaa may go-in.
Dee arrinkiina waa tan looba fasaxay oo bal markaa taas bay ahayd. Kolleyna waa taan leenahay ka saddexaad ee halkan ka maqana xadiidkanunbuu riwaayaadkiisa kale inooguba iman doonaa ma ku sugan yahay dee haddii bal waxa weeyaan in kitaabka qaybihiisan ama dee beeco u soo horeeyay iyo tafsiir labadaba. Marka fii mawaasim alxajna waa tafsiir ahaan waqtigan ay tahay inaan wax dembi aanay dadka ugu sugnayn hadday fadli Ilaahay dalbaan, waa dee waqtiga xajka mawaasimtiisa sida amkiinadiisaasoo kale, oo bal dee suuqyada aan lagu qaydahayn ee waqtiyada nafteedii haddii dee Minaba ay dhacdo, waa taa dad badan ay kaba tijaaraystaan, ama ay Carafo dhacdo ama taasoo kale, xataa ruuxii oo isagoo cibaadadii gudanaya uu tijaaro kalena wato, dee wax dembi oo ku sugani ma jirto oo way bannaan tahay weeye. Laakiin fii mawaasim alxaj waa qiraa'o shaada ah, Ibnu Cabaas iyo dee dabadiina Cikrime iyo way aqriyeen, se dee waa maaha qiraa'o inoo tawaaturtay, tafsiirunbay la mid tahay. Bal sheekhu halkan wuxuu inoo soo noqonayaa raximahu llahu tacaala qiraa'ada shaadada ah xukumkeedu cinda al-aima xukmu tafsiir buu noqonaya, dee qur'aan ahaan looma aqriyayo, saa daraaddeed salaad laguma tukanaye, laakiin macno tafsiir bay yeelanaysaa xukumkeedu. Bal markaa dee xukma tafsiir ayaabuu yeelanayaa imaka, markaa waa tafsiir ahaanuun. Bal xadiidka taas iyabaa inooguma sugan. Kale waxaana sheekhu leeyahay halkan raximahu llahu tacaala ama imaamku, xadiidka waxaa loo daliishaday dee kol haddii cibaado oo lagu jiro xajkii ah laysu fasaxo layidhi dembi idinkuma sugna, hadday xajkiisii ugu horreeyey shakhsiga tahay iyo haddii ay mid ka dambeeye ay tahayna wax farqiyo u dhexeeyaa ma jirto. Oo maha dee xajka hore xataa wax lama soo qaato, dee waa waxa weeyaan, laakiin waa jawaaskii, arrinkuna waa jaa-izunbaa meesha taalle. Laakiin dee waxa weeye ruux hadduu cibaadadiisii u tafaruqo ayaamahaas iyo taas oo kale oo uu bal matalan wuxuu ku jiraa dee arrinta aakhiro un uu isagu u khaalis noqdo, way mudan tahayba. Ee imaka halkan dembi idinkuma sugna in lagaba mudan yahay khilaaful awlatay ma anfiyeyso, meesha kama saarayso, laakiin wax dembi oo kaba imanaya ma jirto. Marka wuxuu leeyahay isagoo qowlaljumhuur kaba dhigaya, waxaa xadiidka loo daliishadayna in bal haddii uu ruuxu waxiibiyo ama waxiibsado isagoo ictikaafsan inay bannaan tahay iyadoo xajkii loo qiyaas qaadanayo. Waxaa labadooda dee qiyaaskiina jaamicna uu noqonaya, dee kana waa cibaada, kaasna waa cibaado, waana qowlaljumhuur buu leeyahay. Kolleyna dee taasi iyadoo ninkii xaaji muctakifka ama shakhsiga muctakifka wuxuu ku ictikaafayaa masjidka ay tahay, masjidkiina aanu xaalo daruuro ama xaalo xaajo adag mooyaane aanu ugaba baxayn oo waxyaalahaas aanu ugaba baxayn, iibitaankiisa waxiibiyo dee hadday inay masjidka dhexdiisa tay nahyi baa jira. Waa kii xadiidkii ahaa haddaa aragtaan ama maqashaan ruux adigu masjidka wax ku iibsanaya ama ku iibinaya, dhaha laa arbax allahu tijaaratak. Oo markaa masjidkii dee kolley haddii ay noqoto debadubaxna, dee hadduu imaka ictikaaf isku xidhan, hadduu dee ruuxu markuu soo galo niyoonayo marka dambena iskaba baxayo, ama dee sad imaka dadku intay iyagoo ictikaafsan haddana layska shaqo tegayo oo kale, oo bal markaasin dee ha noqoto markuu dib ugu soo noqdo niyo cusub ha laba yimaado, ama insay barhkood yidhaahaan hadduu ruuxu dee ishtiraad laba yimaado, ishtiraad oo arrintu ay noqoto 10-ka cishan ictikaafaya, laakiin uu niyeysto inuu shaqo u baxo, arrintaasi shardigaasi se ka xajka oo kale uu jiro, barhkoodna dee jaa-is taa ha kaba dhigeenbe hadduu dee waqtiyadaa debadda ay tahay bal markaa waaba imanaysaa. Laakiin waxaan leeyahay un dee hadalkan masjid dhexdii dee kolley maaha meeshii ma aha baan leeyahay ruux muctakifa ee tijaarada masjid dhexdii tijaarada aakhira mooye tijaarada adduunyo laguma samaynayo. Ee balway muhimku baabulidilaaji min almuxasabi, guuragalkii laga guuragalayay muxasab ee waqti habeena laga tegayey, taas buu baabkeedii yahay. Kolley muxasab waynu soo maray, waana tii aynu xalay soo ogaanay. Bal dee haddii xataa sunno laba yidhi oo rasuulka Ilaahay baan ku dayanaynaa imaka muddo imaka dee waxa weeyaan sanado iyo imaka bal casharaad siniin waxa la arkaa taasi suurtagalba may ahayn markii dhulkii laba dhisay ee dee waqtiyada hore khilaafku jiray. Waana taa Caaisha iyo Ibnu Cabaas iyana aan soo aragnay inay yidhaaheen waa mansil rasuulka Ilaahay dege ee wax dee nusuga horta kaba mid maahe, laakiin dee sunnana iyagu kamay dhigahaynba. Calaa kulli xaalin bal ruuxii isagu dee rasuulka Ilaahay baan arkaynaa suu yeelaye muxasabka degay Dee haddii aan nidhaahno waaba sunne, shardigu maaha inuu waagu ugu baryo maaha weeye. Shardigu inuu waagu ugu baryo maahee, hadduu isagoo degay halkaa uba hoyday habeenka saqdiisii dhexe uu ka guuru iskagaba tago, dee waa bal dee ciddii lahayd waa sunnana, sunanimadii way ugu xasishay, itibaacina waa la yimi, shardina maaha in dee habeenkii laguba dhammaysto. Bal taas buu baabkeedii yahay, baabulidilaaji min almuxasab. Waxaana uu leeyahay sheekhu, kolley waa xagga luqadu inoo faa'iideynaya ama imaamkuye, Abudar riwaaye uu leeyahay baa waxaa dhacday alidlaaj oon la shadin. Dee waxaana inoo taallo waa ruwaadda kale iyo bal riwaaye Abudarba leeyahay aliddilaaj oo daalka laba shado. Farqiga u dhexeeyaana wuxuu leeyahay, haddii la yidhaha adlaja yudliju idlaajan oo dee rubaacigaas aan daalkuna aan laba shadahayn, habeenka bilowgiisa ee socodkaa la socdo habeenka gelinkiisa hore ayaa idlaaj laba la idhaaha. Haddii la yidhaha adlaja, macnaa waa saara awala leyl weeye. Ama iyada haddii la shado iftacalo iddalaja ay arrintu noqoto, iddilaajna waa masdarkeedii, waa asayru aakhira leyl, habeenka aakhirkiisaoo la socdo ayaa iddilaaj la ydhaha. Isagaana halkan loo jeedaa buu leeyahay, oo dee waa ah riwaayada ah shadada inooba taallo oo ah maqsuudku uu yahay alraxiilu min makaani mabiti bilmuxasabi saxaran, waayo qisada ta dhacday weeye in laga guuraba meeshii muxasab waqtigaa habeenka gelinkiisa dambe ama suxuurta waa beriba dhow yahay, taas baabay too markaa iddilaaj ayaa macnihiisu bal maalan taas noqonaya. Walow dee Caaisha iyo markan ay kaba tegeen dhici kartoyna way cumraysanayeen, Tanciim bay tegayeen, soo noqonayeen, habeenkoodadan bay soo noqdeenoo iyagu dee habeenkiiba intiisii hore oo idlaajkaba ay noqonayso iyada oo ay habeenkaba intiisii hore ay ka tegeen muxasab. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadathanii Ibraahimu can ilaswadi can Caaishata radia allahu canha qaalat. Sanadka waan wada garanaynaa, waana sanad reer Kuufa ah markaan Caaisho ka reebno. Waxa weeye ee intooda kaleoo dhammide waa reer Kuufa uun, Cumar iyo aabihii iyo qolooyinkan kale iswada raacay. In Caaisha waxay tidhi: xaadat Safiyatu leylata nafri, Safiya waxay xayday habeenkii nafriga. Dee waana ta aan leenahay dee maalintiiba ahayd yoomu nafri, waa habeenkii ka dambeeyey, waa habeenkii 14 Dulxijo ahayd ee rasuulkii Ilaahay muxasab soo degay ayay xaada Safiya ay xayday. Taas baaban kolley xalayna waa tii aynu soo maray baabkii dee idaa xaadat ilmar'atu bacda maa afaadat, bal taas baa lafdiga ama waynu kuba soo maray taas wey. Waxaana jirtay waxa weeye halkaa hore xalay kolley casharkuna waa yar dheeraa, dee oo laga yaabaana inaanan xusuusanba markuu lafdigan imakaan hayna aynu xalay soo maray oo xadiid buu kuba jiray dee iyaduna baabka idaa xaadat ilmar'atu bacda maa afaadato in baabkan kuba soo maray. Kolleyna waana xadiidkii malaa u dambeeyey baabuu lafdigiisa ahaa, meye waa xadiidkii u horreeyeyba ana Safiya binta Xuyayi zawji nabiyi xaadat. Waxaan uga jeedaa qolooyinkeena sharaxaysta, kolley sharaxaygana waxaad moodaa waa laga roon yahay, dee waana tanoo had iyo gore markuu halkaa qabanaya xaadad Safiya oo uu kaba cabiray halkaa caaw waxa inoo taalla yowma nafri leylata nafriye, bal markaa uu isagu fii ayaami minan uu kuba soo fasiray, welibana uu riwaayadan sii ishaaray oo uu yidhi waxay nooguba iman doono baabka idilaajka in leylata nafri ahayd, ayaa waxaa uga jeedaa meele wuxuu halkaa qabtay zaada sa ii taallana waxa weeye zaada alxaakimu can Ibraahiima cinda Muslimin lama araada nabiyu sala allahu calayh wasalam an yanfira. Eeg, waa markii uu doonayaba rasuulka ilaah inuu socdo. Idaa Safiyatu calaa baabi khibaa'iha kaiiba xasiina, wuxuu arkay un Safiya oo khaymadeedii ama buulkeedii iyo khaybaheedii in hortiisa intay fadhido murugaysan buu arkay, oo de waa markaa arrintu ay kuba timi. Waxaan uga jeedaa aniga waxaa ii dhacday isagoo Muslimna ka soo naqlinaya zaada alxaakimu can Ibraahiima cinda Muslimin. Kolleyna haddaa ila mid noqotaan, dee kolley haddaa hesheen meeshii weeye sawaabku, haddii ciddii ila midi sawaabku wuxuu noqonayaa zaada alxakamu, sida dee Muslimba ku sugan, waana xakamkii Ibraahim kaba warinaya. Xaakim halkan shaqo kuma laho, Xaakim cinda Muslim wuxuu siyaadiyey de waxa weeye in isagaa ka dambeeyeyba xaakim muslime.
Waa zaada alxakamu ciddiina halkaas markaad waxaadat Safiya fii ayaamin hal ku dhigtay, wasayaati fii abwaab. Markaa laba meeloodan xali ka tegay tani kaba mid ahayd, bal imankay munaasabadu time zaada alxakamu haddii ay la mid noqotaan, haddii dee idin saxan tahayna sidiisaa kuba daysanaysaan. Qaalat waxay tihi markaa kolley meesha labaad iyada dee imaka munaasabo iisoo socotaa ma jirto. Ee markuu baabkan man salla alcasra yowma anafri bilabdaxi baabkaa la joogo suduurta ka horeysa weeye, waa sharaxa uun inta ka horeyse halkii hore sharaxiisa ah ayaa wuxuu soo qaadaya uun dee waa taakhiirka raxiilka iyo haweeneydu haddii ay ifaado lagu leeyo. Xadiid buu soo dhigtay uu leeyahay in waxa weeyaan amiiraani walaysa biamiireyni, laba amiiro laakiin aan amiir ahaynoo ruuxii janaase raacayna dee inuu ilaa laga aasayo ama ehelkiisu ay u fasaxayaan ka taga maaha, oo ciddii janaasada amiirkii noqonaysa. Haweeneydii dee soo xajtay ama cumraysatay dad la socotayna hadday qabla dawaafi rukni xaydo inay dee ka tagaan ilaa ay iyadu ka Daahir noqonayso ama iskaba fasaxayso, dee arrinkuma laho, iyadiiba amiiroon amiirba ahayn. Xadiidku waa xadiid daciifa. Ee tan uga jeedaa waxa weeyaan kaasna aniga waxa ii dhacay xadiidka laba xadiid buu soo dhigtee, wa akhrajahu lbayhaqiyu fii fawaa'idih, waana halkaa ayuunbuu sadaro ayay ku sugan yihiin. Wa akhrajahu lbayhaqiy, imaamka Bayhaqina kutubtiisa dee fawaa'id gaar oo loo sheegay oo kutubta ugu sugani ma jirto. Ee waxaa halkan dhacay Cumdatulqaari oo kale, wa akhrajahu Athaqafiyu, halka Albayhaqiyu bedelkeeda Athaqafiyu fii fawaa'idi. Kolley sawaabkuna waa taasoo waa nin dee kolley siyaryo keyrkiiba tarjamo kuba leh oo dee muxadisiintii waa musnidiintii waqtigiisiina ahaa, fawaa'idana leh, malaa kitaabka fawaa'ida leh wax ka soo naqliyaan. Haddaba isaga iyo halkaa Bayhaqina Thaqafi baa dhacday oo hal xalayna meel aan ka tegay wey aan socda. Haddaba xaadat Safiyatu leylata nafri faqaalat waxay tidhi: ma uraanii anigu isuma malaynayo weeye anugu ilaa xaabisatakum, mid idin dib dhigaysa, idin joojinaysa inaan ahayn mooye. Bal lafdigana ciddii kale tidhi oo rasuulkii Ilaahay baa yidhi mayayna xabaasaysaa. Qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: caqra xalqa. Haddana wuxuu yihi lafdigan xalitaan soo sharaxnay, adaafat yowma naxri, yowma naxrigii miyay dawaaftay? Qiila waxaa la yidhi: nacam, haa, way dawaaftay. Qaala wuxu uhi: fanfiri, dhib ma laha, baasi kuma sugna, xabsi ma jiro, iska soco. Bal markaa idlaajkii halkan inooguma sugna ee laakiin riwaayadan dambe ziyaadada ah ayaa idlaajku inooguma suganyaho. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: wazaadanii Muxamadun. Abu Cabdillaahi waa Bukhaari. Muxamed wuxuu ii ziyaadiyey, dee intani waa mawsuul bay noqonaysaa Daahir ahaan. Muxamedkana waxay kuba fasireen Moxamed ibnu Salaam inuu yahay, sida imaka halkan sharaxba kuba sugan Ibnu Sakan uu ka soo naqlinayo. Xadaanaa Muxaadirun qaala xadaana Alacmashu can Ibraahima can Ilaswadi can Caaishata radia allahu canha qaalat. Bal muxaadirkan Muxaadir Ibnulmuwaric baa la yidhaah, waa nin reer Kuufo oo saduuqa, kolley awhaamna la heba. Bukhaari waxaaba jirta dee meeluhu kaba wariya tacliiqee halkan daahirkeedu, laakiin waa inuu mawsuul yahay. Muslimna waxbuu ka wariya, laakiin xadiid keliyaoo mutaabacuu Muslim kaba wariyaa. Abu Daawuud iyo Nasaa-ina way soo raacaan oo muslimna waa xadiid keliya oo mutaabaca, Bukhaarina waa tacliiqe, laakiin halkan baa sida imaamkuba leeyahay daahirkeedu inuu mawsuulba yahay ay tahay. Ne waa kan wazaadanii weeye oo sanadkiina waa dhameeye. Macnaha kaa hore ayaa imika ziyaadadan ayaa dee aan intaa hore markuu isagu taa Cumar ibnu Xafsi xadiidka kaba maqlay iyo dariiqaas iyo intaa kooban ayaa ziyaadadan baa Moxamed ibnu Salaam uu kaba maqlay, oo wuxuu markaa yidhi ka horeba xadiidul Acmash buu ahaa ee laakiin Cumar ibnu Xafse iyo aabihii baa isku xigay xaggaa hore. Waxay tidhi markaa Caaisha: kharajnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam laa nadkuru xaal anaan xusahaynba hadal haynba ila alxaja, waa say u malaynayeen. Falamaa qadimnaa, markaanu nimi Maka, amaranaa wuxuuna amray an naxila, inaan taxallulo. Falamaa kaanat leylatu nafri, habeenkii leylatu nafrigii markay ahaatay ayay xaadad Safiyatu, Safiya ayaa xayday bintu Xuyayin. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: xalqa aqra, ma uraha ilaa xaabisatakum, u malayn maayo inay idin dib dhigayso uun mooye. Uma qaala, haddana wuxuu idhi: kunti dufti yowma naxri, akunti hamsadiisa fahamkaa qadaran, ma ahayd mid dawaaftay maalintii yowma naxri? Qaalat: nacam. Qaala wuxuu ihi: fanfiri. Qultu waxaan idhi yaa rasuul, Caaisha odhanaysa, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu lam akun maan ahayn xalaltu, oo markay dadku taxalluleen Maka markii aanu nimi anigu maan taxallulin cumradaydii oo dee Daahir may ahayn. Qaala wuxuu yidhi: factamiri. Haddaba waxaanay doonaysa cumro gaaray doonayso, saa dadkuba cumro iyo xaj kala soocan ay u heleenba. Markaasuu yihi: cumrayso min atanciimi, Tanciim ka soo cumrayso. Fakharaja waa baxay macaha maceeda. Axaadiistii cumraduna imakay noo bilaabmaysaaba ama kitaabulcumra baan gelaynaa xadiidkan dabadii. Axaadiidan cumrada Tanciimiyana tarjamu u dhigan doonaa iyo axaadiidan Caaishe. Haddaba fakharaja macaha waxaa baxay akhuuha walaalkeed. Halkan weeye maxalu shaahidkuye. Falaqiynaahu, rasuulki Ilaahay baanu la kulannay, Caaishaa leh, mudarijan xaaliyo habeenka gelinkiisii dambe isagoo socda oo dee waqtigaa guuro gelayaba, masjidkuu kuba sii socdaiyo dawaafkiibuu u baxayay dawaafulwadaac. Macnuhu waa maxay? Markay iyagu horay u tegeen iyaga idlaajunbuu noqonaya, waa sayru awali leyla, laakiin rasuulka Ilaahiyo dadkii la socday ayaa waqtigaa suxuurtii iyo waqtigaa gelinkii dambe ayay ka yimaadeen Muxasab. Haddaba iyagoo iyagu u baxaya xaggii dawaafkii, iyaguna ay soo noqdeen ayay la kulmeen. Dee markaa rasuulka Ilaahay iyadu way dawaaf iyo saci kol hadday dhammaysatay waxba ku laaban dambe ma jirto, kaas baana wadaac uguma filan kol hadduu dee san oo kale ay ahayd. Fa qaala wuxuu yidhi markaa: mawciduki, meesha ballankaagu iyo halkan isugu imanaynaa, makaana kada wakada. Dee Cabdiraxmaan baa wadee meesha caynkaa iyo caynkaasa meeluu u xadidi yidhi halkaasaa inoo ballana. Oo markaa waxay la kulmeen waqtiga cinda alidilaaj, waa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ay saa'iran min aakhiri leyl. Waxaana sheekhu kuba ama imaam ku fasiraya markii iyagu ay mansilkii ku soo noqdeen tee Caaisha ay cumradii dhammaysatay dabadeed ayay rasuulka Ilaahay dawaafulwadaac u sii socdo salawaatullaahi wasalaamu caleyh bay la kulmeen. Marka waxaanu kaba dhigayaa imaamku mawciduka kada wakadaadan ay mowdicu lmansila, oo waa halkii ay deganaayeen, dee si aanay u kala lumin, iyaguna markaa dambe ay isu wada raacaan. Bal kitaab alxaj kolley dee cumradii iyona xajkii iyo jazaau Zayd iyo fadaa'il, adigu waa waxyaalo tawaabicdiisii, halkan buu inooguba dhammaaday. Imaamkuna kolley sidii ay caadadiisu ahayd, markuu kolba kitaab dhammaado intii axaadiidee kitaabkaa ku sugnayd buu tiradeeda sheegaa, wixii mukarar ahaa iyo wixii markaa aan mukarar ahayna waa sheegaa. Haddana Muslim intii uu la wadaagsaday ayuu sheegaa. Waa umuuro dee ruuxii tatabucay bal axaadiidii mutafaq ahayd ee baabkaasna kitaabkaasna ay u soo baxayso, bal axaadiidii khaaliska ahayd iyo taas. Waxaana uu sheekhu kaba cabiray waxaa imika kitaabulxaj laga bilaabay ilaa abwaab alcumra, waa ilaa xadiidkan imika aan hayno 312 xadiid weeye wixii mucallaqa. Bal markaa kolley waa dee tarqiimkan aan haynaa waa tarqiimkiisii mahayo siduu u tirinayay, waa Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi tarqiimkiisii weeye. Haddaan eegno halkii xaj laga soo bilaabo ilaa kanna, waxaa dhici karta 258 bay noqonaysaa axaadiida raqam kale ee halkaas. Dee 312na waa dhigtay. Kolley meelihii mutaabacaadkii malaa way soo gelayaan, mucalaqaad aan la tirinna way soo gelayaanoo dee malaa ruuxii isagu tan tatabuca waabuu soo saari karaa labada raqam baloo halkan intan farqigaa weyni halkuu kaba soo baxayo, waayo 258 taqriiban bay noqon tarqiimkan aan hayno. Imaamkuna wuxuu leeyahay 312 ee mucalaqaadkiibaa kuba jira, wuxun baan ku jirin aathaartii iyo dee aqwaash markaa ama mawquufaad ha noqoto ama maqduucaad haba noqotee, ee waxa weeyaan kitaabkoo ilaa 60 uu gaadhsiiyey, taasumaan tirada ku jirin. Bukhaari intii Muslim la wadaagsaday aanu la wadaagsanna waa ka dhiganaya, inta kale uu laba wadaagsaday. Kolleyna ruuxii doonayay inuu bal umuurahaas dabdiyo, haddana dee hadyusaarina uu la kaalmaysan kitaabka meelaha ugu dambeeye uu baabbaab axaadiida ugu tiriyo, baabbaab uguba tiriyo si uu hagaag uguba dabdiyo, waayo halkaasna uu kuba tiriyaa marka dambe baabbaab ayuu uguba tiriyaa. Waa dee laakiin dee farqi weyn baa uba dhexeeya oo dhici karto haddii isu muqaaranaynta inuu ruuxu ku ogaan karo sababta farqigaas iyo halku kusoo baxay inta aanu tirin. Waxa weeyaan qolooyinkan tarqiimka le uu isaguna tiriyey way soo bixi kartaa, bal hadday cidi isku daydo inay halkaa inoo soo saarto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabulcumrati, cumrada kitaabkeedii weeye. Waa kitaabkii cumrada, kitaabkii xajkii waan kaba soo baxnay. Dee acmaal ayay wadaagsanayeen iyo cumradii Tanciimiyana waa taas, iyo cumradii faskhigu kuba yimi iyo umuura waa tii ay nooba soo horreeyeen, laakiin kitaab gaara ayuu uba dhigtay. Ruwaadda Bukhaarina barhkood abwaab alcumray dhigteen, barhna kitaab alcumra. Baabulcumrati, wujuubu alcumrati wa fadluha. Kolleyna sida sharax iyada iguba sugan, cumradan hore kuma sugna Waatuu dhiganaya, waana cibaarada dee aada u saliimka ah, oo markaa wuxuu dhigtayba xagga hoose baabu wujuubi alcumrati wa fadlihaa, oo wuxuu u baabaysay horta waa kitaabkii cumrada guud ahaan. Baabkan inoogu soo horeeyaana dee cumro Tanciim iyo cumro kale, waxyaalo kale ayuu abwaab kalu geli doonaaye, iyo waxa weeyaan oo iyadna cumradii kaba mide. Bal cumrada fadliga ay leedahay iyo inay waajib tahay cumradu, inay sunno ahayn, ee iyaduna ay farad dadkii kuba tahay ruuxii dee mustadiic ahaa, sidaa xajkuba waajibka ugu yahay. Taas buu baabkeedii kolley axaadiida uu inoo soo horreysiin doonana, bal waan eegi doonaa wejkay taa inoogaba faa'iideynayaan iyo waxyaalaha kuba sugan, iyo ciddii aan tidhi waajib maaha ama ku tagtay inaanay waajib ahayna, wixii bal aan ka yar ishaari karno dee kitaabka inoogu wada sugan yihiin waan eegi doonaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: wa qaala bnu Cumara, ina Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhuma, laysa axadun, axad ma jiro, ilaa uu jiro wa calayhi korkiisa waxa ahaaday xajatun wa cumratun. Waa wujuubkiiba inay waajib tahay buu u soo qaatay, oo dee aathaartana istinaas ahaan ama xoogeyn buu ulaba yimi inay waajib dee axad kastaba, ruuxiina mustadiica weeye, ruuxaan mustadiic ahayn waxba ma saarnee, ruux kasta rag iyo dumarba waxaa korkiisa hadduu mustadiic yahay xaj iyo cumro, oo dee korkiisiina macnaa waajib bay kuba tahay weeye. Sidaa xajku waajib ugu yahay ayay cumraduna waajib ugu tahay. Wa qaala bnu Cabaasin radia allahu canhuma, ina Cabaasna wuxuu ihi iyaduna waa wujuubkiibuu dee waxa weeyaan umuurihii u soo qaatay weeye inay waajib tahay iyo ciddii kuba tagtaye, inahaa cumradu laqariinatuhaa, daahirku wuxuu ahaa laqariinatu ina xaj baa lagaba hadlaya, xaj buu u jeedaaba, ee dee waa fariidada xajko, laqariinatuhaa waa fariidadan xajka qariinadeediiyo wax la socdo weeye, fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay bay kulaba socotaayoo sibaa laysu wada amray, oo Ilaahay muxuu yidhi: waatimu alxaja waalcumrata, xajka iyo cumrada taam yeelo. Bal waxaan leenahay inahaa laqariinatu, damiirku waxa weeyaanuun waa imaka ujeeddadu waa xajkii, oo xajkay la socotaa, kitaabkii Ilaahay bay kula socotaa. Markaa dee waa la xukumo, sidaa xajkuba waajib u yahay ayay idna waajib u tahay. Laakiin damiirkan inaha iyo laqariinatuha macnaa waa fariidadan imaka waxa weeyaan xajka ayay iyaduna la socotaa cumradan, iyo dee kitaabkii Ilaahay waa tan kulaba socotaa, layswada amray, mar baadna layswada amray, marka iyaduna waajib weeye. Bal waxa weeye horta cumradu xagga luqada dee waxaabay yidhaaheen aziyaara yidhaaheen oobay tahay, dee sharcigana waan garanaa acmaashan ay tahay kaba kooban tahay taas, oo xajkuba dee intaa waa wada leeyahay, laakiin dee xajkii baa wax la dheerba. Imaamkuna wuxuu jasmiyey ama Bukhaari inay waajib tahay. Kolley inay waajib tahayna waxa qaba ama farad tahay Shaafici iyo Axmed iyo aimo kale oo sheekhu leeyahayba, wakayruhuma min ahli lathar, qolooyinka xadiidka waa qowlkoodii. Maalikiyada agtooda oo kale qowlka mashhuurkii waana qowlka Xanafiyade waa inay tadawuc tahay. Bal qolooyin kale waa tadawuc. Waxyaalahay daliishadeen waxaa ka mida xadiid uu halkan sheekhu sooba dhigto, xadiid Jaabira oo uu ninku yidhi rasuulka Ilaahay, bal sidaa soo aroortay weeye xadiidku, dee xadiidkuma sugnee, cumradu ma waajiba? Igaba warano may e wa an tactamira khayrun lak. Tirmidi baa xadiidka soo saaree, laakiin nin sanadkiisa ku sugan oo Xajaaj ibnu Ardat la yidhaaho ayaa jira oo dee daciif, oo xadiidku waa daciif. Kaa cagsigiisana Jaabir waa laga wariyey oo isaguna Ibnu Cadiya ay soo saareenoo Jaabir xadiid marfuuca, alxaju waalcumratu fariidataani, laakiin isagana dee sanadkiisa daciifo. Bal marka la eego Jaabir ibnu Cabdilaahi oo labada arrimoodee kala duwan ay ka wada yimaadeen, labaduba axaadiid marfuucayin oo weliba mid Tirmidi wariyey, iyada wax nafyan wa ihbaatan Jaabir ka sugani ma jirto, labada marfuucba waa laba xadiid oo daciifa. Ama iyada waxa weeye xaggan kale waxaa jirta in kolley Subay ibnu Macbad casharka subaxdiina waan ku dhaafnayba, waan marnayba, oo dee nin markaas ayaa Cumar intuu u yimi ayuu ku yidhi, isagoo dee malaa dad intuu xaj iyo cumru israaciyey deetay ku yidhaaheen waaba kanoo dadbaa say isuba raaciyaayo yidhi ba ninkaniba ninka badowga ama caraabiga iyo waxyaalo. Cumar markii uu yimi oo waxa weeyaan uu yimi buu ku yidhi: waxaan arkay xajkiiyo cumradu inay waajib iguba yihiinoo waan soo ixraamtay. Markuu taa yidhi maktuubayna calaya, Cumar wuxuu ugu jawaabay hudiita lisunati nabiyika. Abu Daawuud baa wariyey sunnihii rasuulka Ilaahay waa wixii uu jideeyey rasuulka Ilaahay waa lagu hanuuniyey, maktuubaynna uu kaba cabiray. Bal matalan aayadanna wa atimu lxaja waalcumrata marka laba yidhaaho in lilaahi macnaa aqiimuuhumaa oo oga oo taasoo kale, bal walow dee barhkood ay odhan karaan itmaamku waa ka duwan yahay dee bilowgii oo xajkii iyo cumradu waxay acmaasha kale kaga duwan yihiin, kol haddii la dhex galo in la taam yeelaa waajibo, waa xaggii itmaamkii. Ee bal markaa dee aqiimuhumaa laguma fasiro kolley wujuubka way faa'iideynayaanba. Bal waxa weeyaan axaadiida halkaa malaa xadiidka ugu adag iyadoo nin uu rasuulka Ilaahay weydiiyo, xadiidkaasna waa dee sugan yahayba, kolley Abi Daawuud iyo ay wariyeen, oo uu yidhi dee bal maalan faradiyadadii Ilaahay ee waxa weeye in xajkii iyo cumradiiba ahayd aabbahay bay xaleeshay isagoo weyn oo bal aan xaji karayn. Rasuulka Ilaahay muxuu ku yidhi? Xuja can abika wactamir, aabbaha ka xajkana cumrayso oo kale. Bal maalan waana taasoo kale, waana xadiidkaas Axmed iyo ay yidhaahaan waa axaadiida uguba xoog badan uguna cad marka la eego xagga cumrada wujuubkeeda. Bal imaamkuna waa kan jasmiyey, dee qolooyinka kalena waa taas, waxyaalo kale kala dariishadeenna waa jiraayo cumradii waaba waajibkaas. Xadiidkan iyada wujuub inooguma soo sugna soo socda ee laakiin umuurta hore ayaa xaggii wujuubkee xadiidka soo socdaa fadligeediibuu ka hadli doonaayo. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Sumayin mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan can Abi Saalixin Isamaan. Raggana dhammaan waan soo wada aragnay marar kala duwan oo mar dee badan baan soo aragnaan leenahay. Can Abi Hurayrata. Asamaanna waa xirfadiisii iyo shaqadiisii, waa kii subagla ahaa weeyaanoo dee subaga iyo waxaasuu ka ganacsan jiray. Azayaatna waa la yidhaha, dee magaciisa Dakwaan baa la yidhaahaaye. Tani waa shaqadii, waa xirfadii, waa nisbo xag shaqo. Wuxuu yidhi markaa Abu Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala: alcumratu ila alcumrati, cumroodu dee ila alcumra, ilaa cumrada kale, waa cumrada ruuxu cumraysa ilaa cumrada kale lagaba gaadhayo, kafaaratun kafaaray tahay limaa baynahumaa, wixii dhexdooda dhacay ee dembi ahaa ayaa ruuxii lagaga dhaafayaa oy kafaaro ugaba noqonaysaa. Waalxaju almabruur, xajka isagu mabruurkee laguba samafalay dhexdiisa wax mukhaalafa iyo dee ama maxduuraadkiasi ha noqotay ama wax kale aan lagulaba iman. Dee horena iyada waynu soo marnay xaj bilowgii lafdigan waana soo sharaxnay, ka la aqbalayna laguma soo fasir. Bal xadiid baaba birka xajka isagu kuba fasiray, kolley Axmed iyo ay wariyeenba ayuu birka ama birigan xajka itcaamu dacaami wa ifshaau salaam baaba birigii alfilxaj ayaaba iyadana tafsiir uguba yimi. Bal xajka mabruurkiina laysa lahu jazaaun, abaal isaga uma sugnaanin, ila aljannatu. Ruuxaa isagu xaj la yimaada, xaj mabruura laba yimaada, isaga lama odhanayo dembigaasaa lagaga dhaafaya iyo waxaasuu kafaaro u yahay ilaa xajkii ka horreeyuu kafaaro u yahay. Abaalkiisu isagu wuxuu noqonayaa unba janna ayuu noqonaya. Bal xadiidkanna waxaa iyada inooguma sugan xaggii wujuubkii iyada inooguma sugna ee fadligii ay lahayd baa inooguma sugan, oo ah inay ruuxu hadduu mar cumraysto oo haddana mar kale cumraysto. Dee xadiidkuna imaka kala fogeey iyo taasee kuma sugnee, haddii dee ay iskuba dhow yihiin iyo hadday kala durugsan yihiin intuba waa imanaya. Isku dhowi ay cumra iskuba dhowaatana kolley wax dee way jiraan, dee barhkood iyagu yidhaahbo dee sanadii marun ha la cumraysto ama barhkood bilun haba yidhaahee, laakiin dee marka la eego tarkiibkan ah alcumrati ila alcumrati, iyada wax dee inaana wax mancigi kuba sugnayn. Rasuulka Ilaahay sax dee meel dheerna waa ka imanayay, isaga arrinkiisoo dhammina wada tashriicaas buu ahaa. Waxyaalaha dadka ay mashaqada ugu sugan yihiinna si axaadiida inooguma sugan, wuxuu doonaya inuu sameeyo mashaqadaa dadka isoo kaba nacaya ayuu iskaba daynayay. Oo bal matalan markaa ficilkaa rasuulka Ilaahay uu sanad iyo sanad iyo sanad saa uu cumraystay uun eenu mar keliya adigu ama cumrooyin isku dhowdhow aanu cumraysan, kol haddii dee bal matalan jaanibkaasna ay jirto aan leenahay camal buu rasuulka Ilaahay u daynayay isagoo dee mashaqada ugu sugan dadka si aanay dee dhib iyo waxyaalahaasi uguba iman ayuu uba daynayay. Jaanib kalena xadiidkan aan hayna alcumratu ila alcumra ee lama odhanayo un waxa weeyaan taasi karaahay noqonaysa ama ma habboona lama odhanayo. Macnaha iyada waxa weya istigtaarkii cumradu dee waxa weeye ba'si kuma sugna. Allahuma dee ti jirtaan waxa weeye hadduu dadku yidhaha maantaan cumraysanaya, berrina waan cumraysanaya, saa dambana waan cumraysanaya, iyadoo ay ahayd wixii jidaysnaana ama timi in la xiiro ama laba gaabiyo, bal ruux hadduu timi xiiro.
Wax dambe uu gooye iyo wax dambe uu xiiraa ma jirto ilaa ay timihiisi madoobaanayaanna. Dee markaa wuxuu gooyena ma helayo, wuxuu xeerana ma helayo. Waa sida Imaam Axmed oo kale iyo qeyd uu kuba qayday oo uu bal matalan kaba cabiray isagu uu yidhiba ruuxu hadduu cumraysto dee waa inuu ama xeerto ama uu gaabsado. Macnuuna markaa ilaa bal 10 cisho iyo waxyaalahaas inay udhexeeyaan si uu makasada waa ciddii joogtay, dee sideednoo kale maaha dadkaa debad kaba imanaye. Dee Anasiyana waaba taasoo isagana waa lasoo naqliyay markaa timihiisu madoobaadaan inuu waxa weeyaan gaabin uu dib usoo cumraysan jiray. Kolleyna Dulxija mar ay baxdaabay ahayd isaga. Caisha inay raabiqiyo intay joogsato haddana dib halkaa uguba noqon jirtay, riwaayaadka qaarkood inooguba yimaadeen. Bal waxaan leenahay markaa istidkaarka iyo badsashada la badsado waxa weeyaan dee in marka la eego xadiidkana waaba looba daliishaday iyada horta dee lama odhanayo imaka waa karaaho, bal dee iyo taas lama odhanayo. Waanay jiraan bacd alculamaa le sanadii wax mid kaba badan yaan laba cumraysanin, iyagoo eegaya un Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh tu cumraystayba taasba eegaya lena Rasuulka Ilaahi baa saa yeelay, afcaashiisna cala alwujuub ama nadbi bay noqonaysaa, laakiin dee jaanibka kale ayaaba isaguna ictibaartiila. Bal taasi waa mid. Arrinta kale jirtaana waxa weeye culimmadu way isku waafaqsan yihiin iyadu xajku waqti buu leeyahay, sanada oo dhan baa waqti u ah, allahuma ayaamay ka soo reebaan, ayaamahaasna waa ruuxii xaj ku dhex jirayoo dee inay isagii kol haddii uu xajkii bal matalan gudagalo oo kale ayaamaha xajka uu dhammaynayo cumro uu dhexgeliyu yidhaaho anuu xajkii u socdo si ayaamaha uu Mino joogaan iska soo waan iska fadhiyayo waan soo cumraysanaya, ma noqonayso. Camal xaj baa socda, camalkaa haba dhameeyo weeyaanoo ayaamaha uu ruuxu xajkii uu ku dhex jiro waa ayaamaha dee shan lix baabay tegi, kuwaas iyagu maaha ruuxii xaajiga ahaa weeye. Amaa ruuxii kale ee aan isagu xaaji ahayn, isagu makaba iskaba joogay, hadduu waqtigaa cumraysto ama dabadba uu kaba yimi uu iskaba cumraysto looma diidayo, iyadu waqti bay u noqonaysaa, waa ruuxii xaajiga ahaa un. Waana dee iyadu bal waxa weeyaan xagga jawaaskeeda fi jamiic alayaam waxaan ruuxa ahayn almutalabis biacmaal alxaj, kolley culimmaduna waa waxay iskuba waafaqsan yihiinba taas arrinka istigtaarkeeda iyo waxyaalahaasi aba jirta. Waana su-aal soo noqnoqoto xujaajta had iyo goor marka halkaa la joogo, dee waa su-aalahooda ugu badan. Maxay tahay? Markay dadku tagaan ay cumradoodii dhammaystaan, weli xajkiina ayaamo dhamay ay ugaba harsan yihiin, ayay su-aashaasi timaadaa had iyo goor, waa su-aal sooba noqnoqoto. Dee waana iska jirta in dee dadka qaar ugaba fatwoodaano ilaa ma cumraysan karaa, waxay doonayaan markaa inay Tanciim tagaan ama waalidkaa ka cumraysto ama waxyaalo intaa xajka uu sugayo oo kale. Waa su-aal timaado oo kale, bal Imaam Nawawi idaaxiis oo kale iyo tu kaba cabira ayaamaha uu joogo halkaa, bal dee ha badsado oo ha kaba faa'iidaysta waqtigaa uu joogo, isagii waa aafaaqiyo dabad buu kaba imanaya, ma joogjoogayo, dee waxaana uma suurtogelayaane waa yidhaahaan ama imaamku uu yidhaahabe. Bal waxaan leeyahay waa su-aal soo noqnoqotee, laakiin waxaan leenahay karaaha ku sugan iyada taasi ma jirto. Wax karaaho la yidhaha halkaa way ku sugan tahay ruuxu hadduu helayo wuxuu gaabiyo ama uu xeero helayo, ama iyada haddaanay waxba jirin dee markaa isagii waa talaacub baabay noqonaysa, muxuu samaynaya, muxuu xiiri, muxuu gaabin, kol haddaanay taasi jirin ha iska sugo, hadduu doonayo dawaafka un ha badsado, isagaaba dee maqaamkeedii u gelaya dawaafka u badsadaayo. Baabu man ictamara qabla alxaji. Hadakani baabu bayaani man ictamara, ruuxii isagoo cumraystay qabla alxaj, xaj horti, macnaa weli isagoon xajin oon faradkiisii gudan ayuu sii cumraystay. Maxaa xukumku yahay? Ma u bannaan tahay isagoon weli xajin inuu cumraysto? Hadduu cumro waqtigaa laba yimaado xajkii weli lagu leeyahay, cumradii ma ka gudaysaa mise kama gudayso? Waa taata baabka uba dhiganaya imaamku. Xadaana Axmed bnu Xamadi qaala akhbarana Cabdullaahi, Cabdullaahi waa imaamkii ina Mubaarak weeye, qaala akhbarana bnu Jurayjin ana Cikrimata bna Khaalidin sa'ala bna Cumara. Ninkaas taabiciga ah reer Bani Maqsuum Cikrimatu bnu Khaalid baa Ibnu Cumar weydiiyey radia allahu canhuma can ilcumrati, cumro la cumraysto qabla alxaj, xaj horti, oo bal cumro intaan xajkiiba la xajin uu ruuxu sii cumraysto ayaa weydiiyey xukumkeeda iyo ma la cumraysan karaa. Faqaala Ibnu Cumar ba wuxu uhi: laa ba'sa, wax dhiboo ku sugani ma jirto, wax ba'si kuma sugna ruuxu inuu cumraysto. Qaala Bnu Cumar, dee waaba tan dee dadku imaka iyagoo xajkoodii yari marka hore cumraabay dee sii cumraysaan oo mutamaticiina way sugayaan, xataa haddaa intaasi jirin buu leey wax ba'si oo ku sugani ma jirto. Qaala Cikrimatu, Cikrima wuxuu yidhi, qaala Bnu Cumar, waa ina Cumar isagoo daliilka tan sheegaya ayuu yidhi: ictamara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu cumraystay Qabla an yaxuja, intaanu xajin ayuu cumraystay. Kolleyna way noo soo socotaa oo dee way inoo iman doontaa baabkan kaba dambeeya, kam ictamara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, baabkeeda inooguba iman. Oo cumradiisii ugu horreysay waa cumradii dee uu muxsarka noqday, loo diiday inuu galo beytkii, ee dee cumro u dhan bay hayd oo halkii dee uu markaa uu dhaafi kari waayo waa kii ku taxallulay, timihiisiina kuba xiirtay. Waa cumro u tirsan bay haydba dee, waxaanay ahayd xajkii way ka horreysay. Haddana sanadii ku xigtay waa soo cumraystay rasuulka Ilaahay, haddana waanu noqdayoo xajkii muu sugin. Bal taasoo kale iyaduna sanadii taa haddana kusii xigtay waa sanadii lixaad, tii toddobaad, tii sideedaad, marka uu Xunayn dagaalkii dhammaaday dabadeed san horeba usoo maray Jicraana ayuu kasoo cumraystay. Caawana inoo iman doonta haddii ala idhaa, waa cumro saddexaad xajkiisayd. Xajkiina sanadii taas kaba dambeeyeysay, bal waayo sanadii sagaalaadna muu imana, tii 10aad ayuu yimi oo uu cumraystay xajkiisa hortii buu yidhi. Wa qaala Ibraahim bnu Sacdin can ibni Isxaaq: xadaanii Cikramat bnu Khaalidin sa'altu bna Cumara milah. Waa Cikramat bnu Khaalid baa ii warama, Maxamed ibnu Isxaaq imaamu ahli siyar ama ahli lmaghaazi ayaa leh. Ibnu Cumar baan weydiiyey, markaa milona waa kii aan kaba soo baxnay. Xadaana Camr bnu Caliyin qaala xadaana Abu Caasimin. Abu Caasim waa sheekhiisi, maanta waa siduu kagaba warinaya. Qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala Cikrimatu bnu Khaalidin. Manaa halkan qaaladii labaad baa imaan soo Ibnu Jurayj baa wuxuu yihi qaala qaala Cikrimatu bnu Khaalidin sa'altu bnu Cumara radia allahu canhuma milahu. Waa xadiidkii hore un, macnaa waa kii horunbuu ku adkaynayaaye, laakiin lafdiga hore ee ahaa akhbarana bnu Jurayjin ana Cikrimata bna Khaalidin sa'ala bna Cumara, eeg halkan waa kanoo qaalo iyo bal meelaha qaarkoodiin waxaaba dhacday dee qaalana way inoo taallaa. Ibnu Isxaaqna xadaanii Cikrimatu buu yihi, laakiin lafdiga inoogu horeeyey Ibnu Jurayj muxuu yidhi? Cikrima ibnu Khaalid baa Ibnu Cumar weydiiyey. Waqtigaa Cikrima uu weydiinayo Ibnu Cumarna isaguma joogin. Markaa daahirka ayaa muxuu yahay oo siyaaqaasi keenaya in halkaa inqidaac jiro, inay zamanka su-aasha uu Cikrima weydiinaya Ibnu Cumar muu joogin. Markaa riwaayaadka dambuu ku xoogeeyey inuu sanadkuna mawsuuliyo, tan buu usoo qaatayoo waa taqwiyataa hore. Halkaa waxyaalaha ama inqidaac ama irsaal kaba iman kara ayuu imaka tan meesha kaga saaraya ku xoogeeye wey. Bal in markaa kolley dee waxaa inoogu sugan rasuulka Ilaahay xajkii hore wuxuu cumraystay xajkiisii hortii, dee waana wax jira dee, laakiin xajku waqtigaas uu Xudaybiya markuu cumraystay iyo markanuu cumrat alqada cumraystay iyo markuu Xunayn cumraystay, xajku waajib miyuu ahaa mise ma aha? Kolley taa horeynu usoo maray goorma xajka la waajibiyeyoo wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi, Xudaybiya waqtigeedii bay soo degtay, waayo ixsaarkiiyo iyadaa lagaba waramay. Hadday taas tahay markaa tii iyadoo faradnimada xajka say dee aimada qaarkood ay kuba tagaan, marka waxay noqonaysaa xajka oo waajib ahaa. Dee hadhowna hadal baa iman masaladii xajku ma cala taraaqiba mise waa cala alfoor baa, iyadna masale kalea meesha ka soo baxayse. Bal markaa inuu rasuulka Ilaahay isagoo xajkii waajib yahay haddana uu cumraysay isagoon xajin. Ama qolooyin kale dee sanadii sagaalaad unbaa waxa weeyaan iyada la farad yeelay oo kale itmaamkaasna, laakiin haddii la gudagalay in la buuxiyo un weeye, laakiin fariidada bilowgeedii maaha. Ee walilaahi cala nnaasi xijulbeyti markay soo degtay bay noqonaysaa oo kale. Iyada markaa dee ha cumraystee xajkii waajib kuma ahayn baabuu noqonaya, ama xajkii farad ma ahayne. Bal adigu mid kastoynu nidhaahnaba rasuulka Ilaahay xajkiisii horti waa cumraystay, waana tan inta gooree cumraystay baabka ay nooguba imanayso. Baabun kam ictamara, imsuu cumraystay, imse goor weeye annabiyu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Qutaybatu qaala xadaana Jariiru can Mansuuri can Mujaahidin qaala anahu qaal, Mujaahid baa yidhi Ibnu Jabr: dakhaltu waan soo galay ana aniga iyo wa Curwatu bnu Zubayri almasjida, masjidkaanu soo galay. Fa idaa wuxuun baaban aragno nagu soo idaadu waa tii fujaayad ahayd ee un baaban la kulanay uun dee faj'an Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma oo jaalisun fadhiya ilaa xujrati Caaishata, waa mustanidan ilaa xujrati Caaishata, isagoo Caaisha xujradeedii, waana halkii rasuulka Ilaahay kuba aasnaa, ayuu dhabarka saaray oo uu kuba tiirsanaa, waana masjidkii dee xaggii masjidka weeye. Waidaa naasun wuxuun baaban aragnay haddana dad yusalluuna tukanaya fi lmasjidi salaata duxaa, salaada duxa ayay masjidka kuba tukanayeen. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid baa odhanaya: fasa'alnaahu, waxaanu isagii Curwa wada socdaa, waxaanu weydiinay can salaatihim, salaadan ay tukanayaan.
Faqaala wuxuu uhi bidcatun, bidco weeye. Kolley kitaabu salaad waynu soo marray, ama weliba meelihii dambe janais ku dhowaa unbaa waynu kuba soo maray baabku duxada u dhigtay iyo bal abwaabteedii iyo hadalkiisana inoo horeeyey wuxuu kuba xambaaranyaho. Dee imaka taas waa cashar aynu hore u soo sharaxnay, bidcada waxa ama uu ku xambaaran yahayba taasi. Rasuulka Ilaahi waa tukaday salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, fadligeeduna dadka waa tarqiibiyey oo bal fadli badan buu uba sheegay, kaba mid tahay ruuxa maalintaa wixii laga doonayey ee ah sadaqa inuu ka bixiya acdaadiisa 360-ka gaadhay in laba ragcadood oo duxa uu tukada ay kagaba filaanayso. Dee isagiina waa tukaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ama noqoto bidcadu san ay u daahirinayo masjidkiiyo dee inay nin kastaaba gaarkiisa u tukanaye, halkan muujintan iyo dee masjidkii ay isulay wada yimaadeen iyo taas waaba wax laguba xambaari karo oo dee suuradan ah ay iyagu laba imanayeen. Calaa kulli xaalin salaada duxadu bidca maahayn. Uma qaala lahu, wuxuu ku yidhi, waxaa odhanaya Curwa, eeg Mujaahidna wuu la joogaa, wuu maqlayaa: kam ictamara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, imise goor buu rasuulka Ilaahay cumraystay? Qaala wuxuu ihi arbacan, ay ictamara arbacan, afar goor buu cumraystay. Muxuu raaciyey laakiin? Ixdaahunna fii Rajabin, laakiin afartan mid ahaani bisha Rajab bay ahayd. Fakarihnaa, Mujaahid baa le, waxaanu nacnay an narudda calayhi. Ibnu Cumar waa dee waxa weeyaan saxaabigaa rasuulkii Ilaahay laasimay, muktiriintii kaba mida, iyagu waa taabiciin, inaan arrinkaa kuba radino maha cumrooyinka tiradoodii, waa Rajab inay cumra jirtay, taa inaan kuba radino ayaan nacnay, taas buu yidhi, oon kaba xishoodnay. Xadiidku waa kan dariiqii kale uu leeyahay iyo riwaayadii noo sii socoto. Qaala wuxuu yidhi, Mujaahid baa odhanaya: wa samicna istithnaana Caaishata uma almu'miniina fi lxujrati. Habeen dhoweydoon Mujaahid oo Caaisho ka warinaya soo haynay ayaan soo sheegnay a'imadii xadiidka barhkood, weliba mid iyo labadii aimo waaweyn, inay sheegteen dee inaanu Mujaahid Caaisho wax kaba maqlin. Waana taan habeenkaaba soo sheegnay saxiixa inuu dhacay axaadiidta uu maqalkiisa tilmaamaysa, balkanaaba kaba mid ah aynu kaba maqlay, yaani axaadiistu badnaan inuu iyada kaba wariyaaye. Laakiin xadiidkanba waa kan, waa la socdaa, Caaisha hadalkeedna waa inoo soo naqlin doonaa, oo wuxuu yihi waxaanu maqalay istinaana Caaishata, Caaisha cadayashadeedii ay cadayanaysay uma almuminiin fi lxujra. Dee gidaarkeedu waa aqal yar oo kooban, in markaa sanqadhii marka la eego ilkeeda ay cadaygii marmarinaysay iyo bal mala ay wax ku yar dhufanaysa, see riwaayo kuba timi, dee cadaygii ama wax ka yar daadinaysa ama taasoo kale ayay maqleen. Waana dee gidaarkiina waa ku tiirsanyay, iyadna gidaarkan ubaaba u dhexeeya yaree labinka, wax weyn ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi: yaa ummaah. Kole hada waan reebaynaa oo dee hada aniga way damisantee, hooyoy. Dee kolley laba dhinacba way noqonaysaayo, isaga waa habaryartii, dee waana waalid, habaryartii hooyay u tahay, dee wiilka ama ninka ay habaryarta tahay weeyaane walaasheed dhashay, oo jaanibkaasoo waa umuumo khaasaba iyo umuumadii guud oo ah uma almu'miniin inay tahay. Waaba ka yidhi yaa uma almu'miniin, haddana muminiinta hooyadeede, alaa tasmaciina, miyaanad maqlayn? Cabdullahi bni Cumarna uu maqlayaa. Maa yaquulu, wuxuu ku qowlaya Abu Cabdiraxmaan, waa Abu Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay miyaanad maqlahayn? Qaalat waxay tihi: maa yaquulu, muxuu leeyahay? Qaala wuxuu yihi: yaquulu, wuxuu ku qowlayaa Curwa odhanaya, ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ictamara, wuxuu cumraystay arbaca cumuraatin. Koley miimta haddii la damiyo iyo haddii la fadxiyo bal la kasriyo malaasukuna waabay noqon, way iska wada ay ku baneeyaan usluubkan oo kale. Waa cumra ayaa la jamciyey, sadee xujro oo kale, xujuraat iyo xujuraat oo kale ama xujaraat, bal waa tan waa baabkeeda, cumaraatin ama cumraatin, cumuraatin ixdaahuna mid ahaani fii Rajabin ay tahay, Rajab ay ahayd ayuu cumray, sidaasuu yihi. Qaalat Caaisha waxay tidhi: yarxam ullahu, Ilaahay waa u naxariisanayaa Abaa Cabdiraxmaan. Kunyadiisii bay sheegtay oo waxay tidhi yarxamullah, waana dee kunyada waxay u sheegtay waa maamuus iyo takriim, gees kalena way u ducayso, yarxamullah bay tidhi, iyadoo macnaha ay leedahay ay ku ishaaraysay inuu iloobay ee arrintu inaanay wax kale ahayn. Oo waxay tidhi: mactamara, rasuulka Ilaahay ma cumraysan cumratan cumro ilaa walxaal huwa Abaa Cabdiraxmaan oo Cabdullaahi bni Cumari shaahidu mid jooga mooye, intii uu cumraysayba uu la socday. Waa mid. Wamactamara fii Rajabin qad, Rajabna aslan dee waa ilow bay leedahay, uu iloobay bishaa, isaguna uu maqlayaa, bishaa Rajabna muu cumraysan. Muslim baa waxaa saxiixiisa kuba sugnaa xadiidka Curwa ziyaada halkanoo wabnu Cumara yasmacu famaa qaala laa walaa nacam. Ibnu Cumarna waa maqlayo, waa runteedna ma odhan haa mu odhan, mayana ma odhan. Dee waxaa dhici karta dee isagii markaa inuu shakiyo ama taas, dee tanna waa kolley wahamun baaba lagu tiriya ama ismoodsiisun ama ilowune, macnaa muu odhan haana muu odhan mayana muu odhan markii taasoo waa maqlaya oo de adigu taas wax uu aamusay un. Bal xadiidku waa inoo soconaya, axaadiis baa inoo socota, kolley mar un baan wada qabanaya axaadiida, waayo dee waa intaasay mawduucoodu yahay. Xadaثna Abu Caasimin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadaan. Abu Caasim markii dhaweyd nin baa udhexeeyey, imakana waa kan, waayo mashaayikhdiisa waaweynoo bal axaadiidan labaataneeyaha ka badan waa 22 baan ayaa la yidhaahba. Thulaasiyaadkiisa dhowr sheekhow Makibaa ugu badanee, laakiin dadku dariiqiisa wax kaga wariyo, dariiqa thulaasiyaadka uu kuba wariyo Abu Caasim baa kamid a, waa dhowr uun, waayo raggaa taabiciinta soo gaadhay ee waaweyn ee dabaqada koowaad ee mashaayikhdiisa ayuu kaba mid yahay. Qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadaaun can Curwata bni Zubayr qaala anahu qaal sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey radia allahu canha, qaalat markaa waxay tidhi, dee waa xadiidka aynu saqiima ka soo baxnee, mactamara rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fii Rajabin, rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Rajab muu cumraysan. Bal taas bay tidhi. Kolleyna dee waqtiyadu kala cumraystay, haddaba afartaa cumro iyana iminka axaadiida iyo riwaayaadka dambe inooguba imanayaane. Bal arrinkan ah Caaisha waa afar kumay qoonsanoo kumay inkirin, waxaana ay qoonsatay wuxuu ahaa waa inay mid ahaani ay Rajab dhacday, waana tanoo aslan inaanu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Rajab cumraysan ayaana xadiidka inooguba sugan ee waqtiyadii uu afartaas kala cumraystay riwaayaadkan ay nooguba imanayaan. Dee macnuhu axaadiisu way noo caddahay. Xadaثna Xasan bnu Xasaani qaala xadaثna Hamaamu can Qataadata anahu qaala sa'altu Anasan radia allahu canhu, Anas baan weydiiyey. Bal xadiidka intaan dhammaan, Xasan ibnu Xasaankan hore umaynaan soo arag, waana nin reer Basra ah, markii dambe laakiin Maka degay. Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka cabiraa saduuqu yukhti, waa nin run badano ah, cadaale ahaan weeye, laakiin akhdaa ayuu leeyahay oo ma aha raggii xifdiga iyo itqaanka lahaa, jaanibkaas ma aha. Waxaanu kaba dhigaa inuu yahay qolooyinka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwooda ugu waaweyne, laakiin horta mid weeyaano waa afraadda kitaabkeennan, waa Bukhaari, a'imadii kale kutubtooda kuma sugnaa usuusha ahayd. Intaasi waa intuu Taqriib ku yidhi, laakiin kitaabkiisan Hadyusaari ee muqadimada kitaabka ah isagoo soo sheegay Bukhaari ka soo naqliyey Almuqri inuu ammaani jiray ninkan, Abu Xaatimna inuu yidhi munkarulxadiid. Bal kolleyna Cali bnu Madiina wuxuu kaba soo naqliyaa malihi dee waa kaanahu dee aqwa maa yakuun oo ah tadciif nisbiya, isagoo bal yar daciifinaya, laakiin aan ahayn dee dacfi uu dee markaas ah waa wada daciife, laakiin tadciif nisbiya arrintu ay tahay. Ayaa wuxuu yidhahaa imaamku Bukhaari laba xadiis buu kaba wariyey. Labada xadiis mid waa maqaazi ayuu kuba sugan yahay, waa xadiidkii ahaa Nadr oo Anas adeerkii ahaa inuu maalintii Beder intuu ka maqnaa uu yidhi Ilaahay waa arki doonaa waxaan sameeyo oo kale, waa xadiidkaasoo Moxamed ibnu Dalxa can Xumayd dariiqa uu kuba warinayay. Haddaba bal xadiidkaas dariiqiisun maaha ee duruq kaloo Xumayd lagagaba warinaya waa jirtaa. Xadiidka labaad muxuu yidhaha? Waa xadiidku Hamaam ka wariyo, waa kan aan hayno, ictimaarkii rasuulka Ilaahay uu cumraystay. Laakiin maxaa jirta labada dariiqee ka dambeeya, labada sanada ka dambeeyaaba waa xadiidkanun oo laba sheekho dee waa Abuwaliid Dayaalisi iyo Hudba, labadooduba Hamaam bay kaba warinayaan, waa laba noo hiqaadii ruwaado. Bal markaa waxaan leenahay labada xadiidee uu ku leeyahayba waa laba xadiis oo mutaabaca ahuun, waana afraadda kitaabka. Kan imakaan haynaa waa ka hore, ka kalena maqaasibu ku dambeeyaaye, kanna labada dariiqe inoogu xigaaba waa xadiidkanun ama ciddii kale warisay xadiidka. Markaa ishkaal ma jiro, dee kol haddii aanu xadiid la gaar noqon oo isagu keligii aanu hayn ka la xujaysay, isagii markaa mid la ictimaad maaha, imaka halkan lama xujaysanayo, dadkii kale hiqaada abaa xadiidkii inoo warinayo waana kuwan, laakiin laftigiisaan dhammaynayna. Qataada wuxuu yihi sa'altu Anasan radia allahu canhu kam ictamara nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay masuu cumraystay? Qaala arbacun. Markii horena arbacan, labada wejba waa baneeyaan saa Ibnu Maalik oo kale, Kolley kitaabkiisa dee ama uu kagaba hadlo kitaabkanuun meelaha ishkaalaadkiisa uu kaba hadlo, oo taa horena dee waa wax cad oo jawaabtii su-aashii wixii ficilkii kuba sugnaaba inooguba sugan oo inoo nasbinayo. Kam ictamara arbacan markay tahay, waa ictamara arbacan, afar buu cumraystay. Amaa tan waxay leeyihin ismigan istifhaam baa maxalkiisu rafci yahay, kamta waa maxalkooda rafci oo dee san baa markaa kolley keenaysa hadduu maxalkiisa rafca yahay isagiina rafcada u keenaysa. Oo bal matalan bal labada wejba adigu waa iska bannaan yahay, dee kaasna waa ka waadixa ah, waayo had iyo goor su-aasha wixii kuba sugnaa ayaa dee jawaabtana uba soo noqda markay mudaabaqa dhami ay jirteen macna ahaan, sida halkan oo kale macna ahaan aan la eegin. Marka muxuu yihi? Midi waa kan cumrat xudaybiyati, kolley ya-da inta badan mashadaane, Xudaybiya cumradeedii oo fii dalqacdati kuba sugnayd, xaysu meeloo sadahu lmushrikuuna, nimanka gaaladaha ay u diideen inuu beytkii galo oo uu cumradiisii halkaa ku dhamay, acmaasheedii dhammaysto. Iyo wa cumratun cumro min alcaami lmuqbili, sanadii taa ku xigtay ahaatay, fii dilqacdati, iyadna bishaa Dulqacda unbayd, xaysu saalaxu, markii uu dee rasuulka Ilaahay laba heshiiyey inuu waqtigaas soo noqdo, markaa iyaguna beytka u baneeyaan. Iyo wa cumratuljicraanati, Jicraana cumradeedii, id waqti qasama uu qaybiyey haniimata uraahu, waxaan u malaynayaa Xunaynin, haniimadan la qaybiyey, haniima way noo nasbisan tahay. Markaa dee mudaafkii iyo mudaafu ileyhigiina waxaa soo kala dhex galay uraahudan yar shakiga tilmaamaysa ayaa soo dhex gashayoo uraahu imaka halkan waxaan u malaynayaa tan. Waxaana sheekhu leeyahy waaba intaasoo raawigii ayaa shaki kuba yimi oo markaasuu mudaafkii iyo mudaafu ileyhigii laftigan uraahu bimacnaa adunhuaa soo geliyey. Laakiin waxaa imaamka kaba dhacay halkan xadiidka wuxuu u tiiriyey Muslim baa, laakiin Hudbe ka wariyey can Hamaamin shakili, oo wuxuu ka dhigay haddii halkan shaki inoogu sugan yahay saxiixa Muslim oo hudbahan kolley qaaliban waxaa dhacaa Muslim marka ninkan Hudba iyo Hadaab waa isla mid, waa nin keliyowna Hadaab, bal keebaa magaca keebaa la qaba, dee waa labadaba waa la kala yidhi. Hadaab baana Muslimka inta badan dhacda, halkana Hudbaa dhacdabe, bal Hudba can Hamaam. Laakiin waxaan leenahay dee Muslim uu fogeeyeyba sheekhuye riwaayada Hudba imaka ta Abulwaliidun baaba inaga xigtaa, waa ta saddexaad ee kitaabka, iyadoo saatoona shakina lahayn halkana inooguma sugantahay, meel dheerba ma aha. Marka haniimata Xunaynin, qultu waxaan idhi eeg, markaa mid baa dhacsan hadda halkan eeg, mid baa dhacsan, afar bay ahayd, saddex baa meeshii inooguba xusan. Riwaayaadka dambe riwaayada Xasaan bay ka dhacday, kuwa kale kamay dhicine. Qultu waxaan idhi, Anas baa odhanaya kam xaja, imsuu xaj maya, Qataada odhanaya, Anas buu weydiinaya imse goor buu xajayo. Qaala waaxidatan, mid keliya wey, waa xajatulwadaac. Waa kan xadiidka duruqdiisii kale. Xadaana Abulwaliidi Hishaam ibn Cabdilmalik qaala xadaana Hamaamu can Qataadata qaala sa'altu Anasan radia allahu canhu faqaala wuxuu yihi ictamara nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa cumraystay, xaysu radduuhu, meeshii ay kaba celiyeenoo dee kol hadduu isagii halkaa ku taxalulay waa cumro dhan, cumradaasi way u dhantay. Marka cumradan ka dambayse cumrat alqadana laba yidhaaho ama cumrat alqadiya la yidhaaho, alqada bimacna almusaalaxay ka dhigan ee maha macnuu cumradii hore ayaa lagu leeyahay oo uu qadaynaya maaha, cumradii horea lagu leeyahay oo uu qadaynaya maaha, qada me halkaa ma yimaado ee waa cumrat alqada, sida cumrat alqadiya oo kale waa cumradaa ku timi musaalaxada iyo heshiiska, taas bay noqonaysaa. Wa min alqaabili, ay wa min alcaami alqaabili cumrat alxudaybiya iyaduna wa cumratan fi dilqacda. Oo bal matalan eeg, wuxuu cumraystay Xudaybiya way ahayd, sanadii kalena taas bay, cumrada kalena waa cumradaa Jicraano oo iyaduna Dulqacday ahayd markuu qanaa'imta qaybiya, waa sida riwaayada hore inooguma sugan. Waa saddex cumro soo maaha? Tii afraadna waa tan. Iyo wa cumratan maca xajatina, waa taan soo marray qaarin inuu haaye, xajkiisiina cumra la socoto. Afartaa goor buu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cumraysan. Xadaanaa Hudbatu qaala xadaanaa Hamaamna, waa riwaayadii Muslim imaamkuuba tiriyo abatan, laakiin dee hadisaar inaan kaba soo noqonlay isagaaba dee in halka labada riwaaya, labada dariiqee mutaabacad ma isaga dee dariiqii hore isna laguba wariyey, isagiina kuba raacay, isagii markaanu cumdo ahayn, waa laba imaam kuwan ama laba dee hiqaadii ruwaadda ah, waa taa uu kuba sheegeen hadisaarina kaba soo noqonlayna. Xadaanaa Hamaamnu qaala ictamara arbaca cumarin fii dalqacda, afar cumro ayuu disha Dulqacdaba wada cumraystay, ila alatii ictamara maca xajatihi, tii xajkiisa la socotay uun mooye, oo taasi dee walow ixraamkeedu uu Dulqacdo iyadaba ahaa, laakiin camalkeedii xajka Dulxija ayuu iyada ahaa. Marka iyagii baa laynoo tafsiilinayaayo cumratahu min alxudaybiyati, cumradii uu Xudaybiya kaba cumraystay, waa tii halkii dee xayu uxsir, wa min alcaami almuqbili, iyo sanadii taa ku xigtayba cumradii uu soo cumraystay, iyo wa min aljicraanati, wa cumratahu min aljicraana xayu meeloo qasama uu qaybiyey Xunayn, halkan shaki ma jireeg, Xunayn khanaa'imteedii, iyo wa cumratan cumro maca xajati, xajkiisii laba socotay. Xadaana Axmed bnu Cuthmaan qaala xadaana Shurayx bnu Maslamata qaala xadaana Ibraahim bnu Yuusufa can abiihi can Abi Isxaaqa qaala. Kaley sanadku casharkiina de waqtigiina ayna hayaaba, waana Axmed ibnu Cuthmaan iyo Shurayx ibnu Maslam. Bal Axmed ibnu Cuthmaankan isagu imika halkan aan kuba hayno waa nin reer Kuufa ah oo kolley hiqa ah, oo dadka isaga uun Bukhaari wax yarun kaba weynaa ama dabaqada 11aad ee ruwaadda. Kolley Bukhaarina ninkanunbaaba kuba jira, Muslimna uu la wadaagsaday ninkan iyo Abu Daawuud yaman, laakiin nin labaadoo Axmed ibnu Cuthmaan la yidhaha kan kitaabkeena kuma sugna, laakiin Muslim bu waa nin la dabaqa ahoo. Ninkanna waxa weeyaan Axmed ibnu Cuthmaan waa nin reer Kuufo hiqa, ninka kalena waa nin adigu reer Bani Nowfal oo reer Basre ahaa, kaa Muslim kuma suganoo Muslim baa adigu ishtibaah iman karaa, waa laba ninoo isku meel gelaya, laakiin Bukhaari ina ishtibaah mama jiro. Ama sheekhiisan Shureyx ibnu Maslama waa nin Bukhaari iyo Nasaa'i ay wax ka wariyaan, aimo kala duwanna ama akthar min waaxidna ay tawhiiqiyaan. Xaafid ibnu Xajarna saduuqu kaba cabiro, isaguna dadka atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa aba taasba wey. Waxaa isa inooguba jira Ibraahim ibnu Yuusuf. Ibraahim ibnu Yuusufkani aabihii Yuusuf ibnu Isxaaq buu kaba warinaya, waa nin hiqa. Ama isagu kolley bal waxa weeye axaadiid Bukhaari iyo Muslim way kaba wariyeene, laakiin dee ma gaadhsiisna heerkan aabihii xataa gaadhsiisanya xagga itqaanka iyo dabdiga. Axaadiid yarbay Bukhaari iyo Muslim laakiin iyagoo xujaysanay kaba wariyeen. Laakiin bal waxaan leenahay Ibraahim ibnu Yuusufkan aabihii buu ka wariyay. Yuusufkan baa Yuusuf ibnu Isxaaq ibnu Abi Isxaaq, oo markaa isagu awowgiibuu kaba warinaya. Yuusuf waa ina Isxaaq, Isxaaqaasa ina Abi Isxaaq looguma kunyooda, Abi Isxaaqna waa Sabiicigii. Qaala wuxuu uhi Abu Isxaaq Asabiici: sa'altu waxaan weydiiyey Masruuqan wa Cadaa'an wa Mujaahidan, waa dad taabiciina, isaguna waa taabiciya ka waaweynaa ayaan weydiiyey. Waat faqaaluu waxay yidhaaheen, rasuulka Ilaahay buu weydiinayaa bal cumrooyinkiisii. Markaasay yidhaheen: ictamara uu cumraystay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii dalqacdati qabla an yaxuja, intaanu xajin ayuu cumraystay. Dulqacdana way ahayd taasi, dee waanay soo noqnoqotaybo. Bal dee arrinkaasi ficalkan soo noqnoqdee bishaasna waa tii aynu soo marray oo ah inay ku tirinayeen bilaha xajka in la cumraystaa inay wax fujuur min afjar fujuur ay too, macnaa qowlkiisi iyo ficilkiisiiba uu ku baabiinaya rasuulka Ilaahay arrinkaasi. Wa qaala wuxuu yihi: samictu, waxaa odhanaya Abu Isxaaq, samictu Albaraa bna Caazibin baan maqlay radia allahu canhuma yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ictamara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa cumraystay fii dilqacdati qabla an yaxuja, intaanu xajin, maratayni, laba goor buu cumraystay. Bal adigu xadiidkiisu dee waa taa afar goor baan haynaaye. Dee waxa weeyaanuun kolley laba arrimood mid umaan ku xambaaraynaayo, xaj cumradiisiiyo xajka la socotay muu tirin. Arrin kalena way jirtaayo, cumradii rasuulka Ilaahay uu Jicraano ka soo cumraystay saxaabo kala duwan bay ka qarsoonayd oo iyaga taa aan ogeyn, waayo rasuulka Ilaahay markuu qaybiyey waqti habeennimo ah oo dad yaroo koobani ay la socdaan ayuu yimi xaramka. Markuu cumradiisii dhammaystayna uu laabmayo, waagii wuxuu ugu baryun haddana Jicraano ugu baryey. Waqti habeena ma ahayd, dad badanna lamay socon, in yaroo kooban baa raacday. Markaa saxaabada qaar baa inta cumradaasi kaba qarsoonayd ama anfiyeybo kaba qarsoonaydoo, bal markaa taasna dee ma tirsanee sesan axaadiistii kale ku ogaanay afar goor buu rasuulka Ilaahay cumraysto, ay ka mid tahay intaa isagu xajkiisii laba socday. Bal way noo dhammaatay xadiisyada, waxaa inooguba suganuun in dee la cumraysto bilaha xajka. Dee bal waxa weeyaanuun fadiilada ay leedahay ama dee dalaaladeed oo dee waa taa. Waxaa kaloo inooguba sugan saxaabi rasuulka Ilaahay aan ka hadhin oo laasimay, axaadiistiisna ay aad iyo aad uba badnayd, ina waa bashar eh, inay rasuulka Ilaahay axwaashiisa barhkood ay kaba qarsoomi karaan, jaanib kalena ama uu iloobayaba wahmiyo nisyaan waa ku bannaanye. Waa san Ibnu Cumar baan aragnay, bal taasoo kale. Oo arrinta kale iyadna xadiidka inooguba sugan waxa weeyaan bal iyaduna xaggan marka la eego adabtii ay la yimaadeen qolooyinkan taabiciinta iyo bal Caaisha oo kale, oo dee arrintii iyagii markay arkeen Iyagoo wixii ay haysteen uu kaba duwan yahay oo ilowna ay kuba tiriyeen, waa kuwa idhi maanaan radin, laakiin Caaisha unbay kaashadeen oo bal iyadna dee saa usluubka adabtale uu qaldamayo, waa tan iyo waa tan iyo may odhan. Oo bal markaa iyadana halkan waxay nooguba sugan in marka cid wax laguma radiyayo adab fiican iyo usluub ladiifan oo ruuxiina bal markaa wixiiba laguba caddeeyo, isagii aan lagu jaraaxayn in lalaba yimaado, iyadoo bal maalan dee waxa weeyaan haddii dee ruuxu aan u taageyn bal ciddii kale la islaa bal khada an bay sixi kartaana laba kaashadee, laakiin arrinku uu noqdo arrin ladifan adab leh oo dee bal maalan aan tajriix iyo waxyaalahaas iyo tacyiir iyo aanay kuba sugnayn, si dabacsanoo ruuxina uu qaadan karo uu aqbali karo. Bal maalan taas in loolaba yimaado xaggii radintiyo taas iyadna xadiidka way nooguma sugantay. Baabu cumratin fii Ramadaan, wallahu subxaana wa tacala acla aclam.